Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise oo saaka subaxnimada hore weerar culus lagu qaaday, xilli maalintii shalay ay ku dhawaaqeen inay qaateen nabadda deegaanka galbeedka Somaliland si loo gudbo colaadda muddo dheer soo taagneed deegaanadaas. Ciidanka milatariga Somaliland oo maanta mar kale howlgallo culus ka fuliyay deegaano ka mid ah galbeedka Somaliland si looga hortago colaadda soo cusbanaatay iyo dhimashada iyo dhaawaca kasii dhalanaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kulamo isdaba jooga oo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo oo weli ka wada gudaha magaaladaasi, isagoo kulamadiisa ay natiijooyin la taabo kara ka soo baxeen, uuna sheegay dadka uu la kulmay in maanta looga baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarinta wadajirka bulshada reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooda. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Xaaladda amni ee ka taagan deegaanka Farda Lagu Xidha ayaa gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, taasi oo si weyn looga dareemay deegaanada galbeedka kadib markii halkaasi weerar xooggan ay ku qaadeen koox hubaysan shacab xoolo dhaqata oo halkaasi ku noolaa. Wararka ayaa halkaasi laga helayana waxay xaqiijinayaan inay arrintani si weyn ay u gelgeshay heshiiskii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen beesha Ciise, kaasi oo sheegayay in cuqaasha beesha Ciise ay qaateen heshiis guud ahaan lagu soo afjarayo colaadda muddooyinka ugu dambeeya ka alusneed deegaanada galbeedka Somaliland. Deegaankan Farda Lagu Xidh ayaa qayb ka ah deegaanada muddooyinka ugu dambeeyey colaadoodu ay si weyn u soo laalaabanaysay. Wararka laga helayo goobta ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay soo abaabulay ee weerarka halkaasi ku soo qaaday ay dadka ay waxyeelada gaarsiiyeen ay ahaayeen dad xoolo dhaqataa, iyadoo oo adeegsanayay hub kala duwan, kaasi oo abuuray cabsi iyo sidoo kale jahwareer xooggan oo soo gaaray dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku sugan. Mana jirto ilaa iyo hadda wax ka arrintaa ka dambeeyey oo ka soo baxay maleeshiyaadkan weerarka halkaasi ku soo qaaday. Waxaa intaa kadib dhacay in halkaasi ay u dhaqaaqeen ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa beesha Ciise si ay u difaacaan dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaankaas ee weerarka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadkani beesha Samaroon. Iska caabinta ayaa muujinaysay shacabka oo noqday mid la yaab leh, kuna noqotay in xilli heshiis la gaaray ay mar kale colaadda deegaanku ay si weyn u soo cusboonaatay, iyadoo weli la dareemayo inay jirta khatarta xooggan ee sida tooska u saameynaysa ayna wajahayaan dadka ku nool deegaanka ee xoolodhaqatada. Waxaa inta badan dadka xoolodhaqatada ay rajo weyn ka qabeen in guud ahaan lasoo gebangabeeyey xiisadda colaadeed ee deegaankaasi kusoo laalaabatay. Wararkan halkaa ka helayno ayaa si toos ah u muujinaya sida ay carqalad weyn ay ugu tahay heshiiskii nabadeed ee dhowaan ay gaareen odayaasha iyo cuqaasha beesha Ciise, kaasi oo ay soo gudbiyeen inay guud ahaan diyaar u yihiin qaadashada nabadda iyo sidoo kale dadka deegaanku inay nabad ku wada noolaadaan. Deegaanka Farda Lagu Xidha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xiisadda saameynteedu ay si weyn deegaanka ugu sii sarakacisay, waxaana dagaalka maanta ka dhacay duleedka deegaankaasi oo yahay mid soo huriyey khilaafka halkaasi ka dhacay. Intaas kadib ciidanka milatariga Somaliland ayaa ka ruqaansaday xarumahooda ay ku lahaayeen galbeedka Somaliland, waxaana ay u ruqaansadeen siday u gaari lahaayeen goobtani ay ka dhacday dagaalka sababay khasaaraha. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay mid la taaban karo, kaasoo si rasmi ah ay u shaacin doonaan odayaasha dhaqanka. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo la rumaysan yahay inuu soo gaalay labada dhinac, kooxda weerarka ah ee beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise oo dadkeeda xoolodhaqatada halkaasi ay degganaayeen. Xaaladda hadda ayaa lagu tilmaamayaa mid degan, inkastoo ay weli jiraan cabsi xooggan oo ka dhashay weerarka maantay. Dhinacyada halkaasi dagaalku ku dhex maray ayay dib u soo laabteen beesha Samaroon, iyadoo weerarka kadib ay soo gurteen dhaawacyadooda iyo sidoo kale dhimashadooda, halka dadka reer miyiga weerarka lagu qaaday iyo beesha Ciise ee gurmadka ku tagtana halkaasi ay ku sugan yihiin goobtii uu dagaalku ka dhacay.
Dhacdadan ayaa sidoo kale iftiiminaysa doorka muhiimka ay leeyihiin bulshada rayidka, taasi oo si weyn fariimo ay ugu dirayaan dhinacyadan, iyagoo ugu baaqay in la helo xasilooni, inkastoo aysan mas'uuliyiin waaweyn oo ka tirsan hay'adaha dowladdu aysan arrintaasi waa midda maanta dhacday aysan dib dambe uga hadlin. Dadka shacabka ayaa si deg dega ugu baaqay maamulka Somaliland in laga shaqeeyo sidii arrintan loo dhammay lahay, colaadda deegaankooda saameysana wax looga qaba lahaa. Dhinaca kale, falalka noocaana ayaa waxa ay yihiin had iyo jeerale kuwa fashiliya ama burburiya heshiisyada ay gaarayeen beelahan, xilli ay jiraan shirar isdaba jooga oo ka socda gudaha magaalada Boorama, taasi oo ay wadaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Marka la eego xaaladda guud, waxaa muuqata inay loo baahan yahay dadaal dheeraada oo dhinacyo badan laga sameynayo si deegaankan u noqdo mid laba looga wada noolaado, loona xoojiyo wadahadallada ku dhisan kalsooni dhex marta beelaha deegaanka wada dega, si tallaabooyinkaasi ay hore u noqdaan kuwo loo qaado laguna soo gabangabeeyo cid kasta oo carqaladeynaysa nabadda. Sidoo kalena waxa ay muhiimad weyn ay leedahay in dadaalkaasi ay qaybtooda ka qaataan ganacsatada iyo dadka kale ee indheergaradka ee deegaanka ku nool. Ugu dambeyntii, dhacdadan ka dhacday Fardalagu Xidha ayaa ah mid muujinaysa in nabaddu aysan ahayn wax weli si fudud loo qaatay, dhinacyada halkaasi ku dagaalamana qaarkood ay weli u caaboon yihiin inay colaadda sii wadaan. Dhanka kale, wararkay soo taraya ayaa xaqiijinaya in ayaga naftirkoodu weerar lagu eedeynayo dhinacani ku sugnaa Fardalagu Xir. Beesha Godobeersi ayaa sheegtay in dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay oo muujinayo in Ciise ay weli diyaar u yihiin sii wadista colaadda, waxaana xilliga kan halkaasi ku wajahan ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ugu sarreeya ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, kaasi oo ku howlan soo gabagabaynta colaadda ka socota deegaankaas. Shirarka ka soconaya magaalada Boorama waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa soo afjaridda colaadda, kala dhexgelidda iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobeerse ay isugu imaan lahaayeen, isu soo hor fadhiisan lahaayeen, sidoo kalena mas'uuliyiinta dowladda ay arrintaasi ugala hadli lahaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadlay maalintii shalay, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan nabadda, balse sida muuqata weli waxaa jirta colaadda oo soo laalaabanaysa, taasi oo laga dareemayo gudaha deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Xilliga eedeynta dhinacyada kala duwan isu soo jeedinayaan dhinacyada muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayay deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland, dowladduna ay wado dadaallo xoogan oo ay ka wado magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Waxay guud ahaantood u muuqanayaan kuwa si weyn ay dadka deegaanku mararka qaarkood la dareemayo in colaadani ay tahay mid si weyn u soo kartay, ayna xilligan u baahan yihiin in xal waara arrintaasi laga gaaro. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada ayaa si wada jira muddooyinka ugu dambeeyaba uga howlanaa wax ka qabashada arrintan, inkastoo aysan weli helin in jawaab waafiya oo aqbalaada ay ka helaan dhinacyada colaadda ay u dhexayso. Waxayna had iyo jeerale ka dalbadaan in lagala shaqeeyo colaadda sidii loo joojin lahay loogana hirgeli lahay deegaanada isdhexgalka bulshada iyo nabad iyo xasilooni ka waartay deegaanadaas, taasi oo ay sheegeen inay tahay midda keliya ee dadka deegaanka ay dantooda ku jirto. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan soo wadnaa warbixino kale oo iyana ku saabsan beesha Godobeersi oo maanta ka hadashay colaadda dhacday iyo sidoo kale shirar ka dhacay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac natiijadii ka soo baxday. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin. Aan wada joogno si halkani xogta aan uga wada helno, daawadayaal.